Ugu horreysay ayay noqonaysaa Soomaaliya oo ilmo lagu beeray qoys Soomaaliyeed, kuwaas oo lagu tijaabiyey cisbitaalka Gargaar ee ku yaala magaalada Hargeysa. Doctor Cabdiraxmaan Cali Mahdi oo loo yaqaano Doctor Combe ayaa waxa uu ka warbixinaya bal sida ay ku suurto gashay haweeneydani iyo weliba ilmaha lagu beeray.
Ilaa hadda waxaanu qabanay amaanu eegnay ilaa 400 oo dumar ah oo aan ubad haysan ama qoys baan idhaahday, yaan odhan dumar qure, qoys baan la kulanay. Waxaa jira dad badan oo ilaa lix qof gaadhaya oo iyadoo dawadii loo bilaabay ku uraystay oo ilme Ilaahay ku siiyey. Waxaa jira ilaa hadda 16 qof oo aan imika wadno ama dawooyinka la siinaya si loo cariyo ugxantii ay markaa ugxan usoo bixi karto ama ay mani usoo bixi karto, oo labada dhinacba ah, aan ahayn qura dhinac qura ragga oon ahayn dhinacii dumarkaba. Waxaa kaydsan saddex ilmay caruur oo yaryar oo sidaan horeba uga sheekeynay. Waxa weeye mar kastaba waxaa laga hadlayaa amba laga fikir la sameynaya waxa marka la cariyo ilmihii manidii lagu daro uu abuurmo, haddii aanu ilmagaleenka diyaar ahayn, oo micnaheedu waxa weeyaan sidan baaqbaaqa haddaanu dhulkii loo baaqbaaqin oo baaqbaaqi dhulku ciidda uu qabsanaya xididkii aanu diyaar ahayn, waxay noqotaa markaa in la kaydiyo ilmihii yaraa, deetana dib dawo loogu bilaabo si markaa ay u kaydsanto ama u qabsato ilmihii yaraa uu qabsado hooyadii. Markaa saddex baa iyaguna diyaara oo hadda muxuu aha iyaguna ku jira qaybtii ahayd kaydinta ahayd. Waxaana si wanaaga in gabadhii ugu horreysay oo muddo 15 sannadood aan ubad yeelanin, reer qoyskii ugu horreeyey, ay maanta suurtagal tahay inay heleen ilmihii ugu horreeyey, kaasoo caddaatay markii aanu kaadidii ka qaadnay, dhiiggiina aanu ka qaadnay, inay uurkii uu ku jiro. Marka taasina waxa weye farxad weyn noo tahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan in ilmihii ugu horreeyey uu maanta caloosha hooyada ku nool yahay. Dhowaana aanu caddayn doono u samayn doono computerkaan saari doono si aan u ogaano xaaladiisa. Laakiin hadda laba jeer oo aanu dhiigagii ka qaadnay, labadii jeerba waxaan koritaankii ilmaha yari inuu caadi yahay baa noo muuqatay, oo markaa sidii caadiga ahayd uu yahay.
Doctoreysada ka shaqaysay ilma beeristan in ugxanta ilmagaleenka lagu beero haweeneyda ayaa waxaa lagu magacaabaa Guuri Agrawal, waxaana ay u dhalatay waddanka Hindiya. Sida shaqada ay u qabteen ayay ka warramaysaa.
We are proud to announce that a first pregnancy, first transfer is positive today.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqno ama aan shaaciyo in qofkii ugu horreeyey ilmo lagu beeray maanta.
And that too, that patient was like 15 years married, not yet conceived.
Waxaana 15 sano ay isqabeen qoyskani ay ahaayeen kuwo aan caruur isku dhalin.
So thanks to Dr. Abdi Rahman.
Sidaas awgeed waxaa u mahad celinaynaa Doctor Cabdiraxmaan oo na siiyey fursaddan aan ku caawinno dadka oo aan halkan inaan imaanno isaga ayaa suurtogeliyey.
For giving us this opportunity to come here and help the people around in the country.
Taas oo dalka iyo dunida kuwa kala jooga aan ku caawinayno sidii caruur ay ku heli lahaayeen dhinaca beeritaanka ugxanta ilmagaleenka sida ugu macquulsan ee ciyaal ay ku heli karaan.
So that they can have their babies.
Haweeneyda ilmaha lagu beeray ayaa dareenkeeda ka falcelisay kadib markii Alle iidankiis ay ogaatay in ay uur qaaday markii ugu horreysay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, waan ku faraxsannahay. Ilaahayna ka abaalmariyo dhakhaatiirtii dadaalka ku bixisay, dhakhaatiirtii aynu wadanada fog amba dhulka qaaradaha kale aynu tegi jirnay inoogu keenay wadankeena. Marka alxamdulilah, waxaan leeyahay sidaan uga faa'iidaysanay Ilaahay noogu guuleeyey, uga faa'iidaysta insha Allah.
Sayga haweeneyda ilmaha lagu beeray ayaa dhankiisa isagana sidan isagoo farxad laga dareemaya uu yidhi.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale awal oo aakhir. Markaa dhakhtarka markii uu keenay waan la xidhiidhnay. Markii aan la xidhiidhnay dabadeetana sidii hawsha ay u qabanayeen buu noo sheegay. Kabacdi dabeedna waanu tagnay. Dee bacarimiintii bay bilaabeen, dabeedna beeristii bay bilaabeen. Alxamdulilah, dabadeetana Ilaahay waa nagu guuleeyey. Wallaahi kulley dee farxad badan baanu dareemanaa. Ilaahay waa ka guddoomanay arrintaa, alxamdulilah.